Anigu mudane Axmed Madoobe iyo aniga xoogaa aan xafiirtanay. Waxaan leeyahay horta marka hore iska cafi, dhammaan reer Jubbaland ha iska cafiyaan nabadda iyo wax walba oo ay dadkayga haystaan. Waa ogahay madaxweynaha Puntland saaxiibkay waaye Saciid Cabdullaahi Dan digaanaa intaas iigu darto xoojiya ilaa weliba waana ku xoojiyey. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, dhammaan xildhibaanada bahda muxuu ahaa shirka soo wada qayb gashay, magac kasta iyo masab kasta oo aad ku fadhiisiin waan idin salaamayaa. Haddee xildhibaanada doorkooda waa laga wada hadlay. Meesha baarlamaan ma jiro. Baarlamaanka xaaladiisii waxay noqotay siduu hadda sheegay mudanihii ugu horeeyey, ansaxay noqotay wax walba oo la beeriyo. Xataa haddii la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe waa la sumeeyo, ansax waa uu leeyahay. Marka baarlamaan ad shacabka Soomaaliyeed ay isku hadlayn karaan oo meeshaas jira ma jiraan. Waxaan rabnaa mas-uuliyiintii, musharaxiintii, madaxweyneyaashii halkaan idinkaa fadhiya maanta, labadii maamul ee hadda xoogaa ka dhaqdhaqaaqaysa ee aan islahaay waa badbaadiyeen shacabka Soomaaliyeed ee Puntland iyo Jubbaland, intaad isu tagtiin iyo madaxda kaleba intaad isu tagtiin go'aan qaata. Go'aankaada qaadataan annagu dhinacayna ka fujina aan ka hirgelinayna hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaan rabaa intaas kadib waxay igu soo dhacay, war xildhibaan Jeeso Kismaayo waa ku dheganaa jiray, maxaa jira? Teleefoono badanaa igu soo dhacaya. Anigu mudane Axmed Madoobe iyo aniga xoogaa aan xafiirtanay. Waxaan leeyahay horta marka hore iska cafi, dhammaan reer Jubbaland ha iska cafiyaan nabadda iyo wax walba oo ay dadkayga haystaan ayaan ka doorbidayaa inaan muxuu ahaay ay nabadda ay waato insha Allah. Ma aan lahayn Jubbaland ayaa intaa dad isugu keenaysa oo shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladdoodii u badbaadinayso, isma aan lahayn, laakiin hadda waxay ka dambeeyay waa badbaadiyey odayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.